Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Waxaanad kusoo dhawaataan qodobka maanta aan inii hayno. Dhalinyarada beesha Ciise ayaa soo dooratay 13 qof oo qabanqaabin doonta shirweynaha dhalinyarada beesha Ciise oo dhowaantan qabsoomi doona. Waxaanaad la socon doontaan faalada warkaasi. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Qodobka un haddii aan soo qabto, dhalinyarada beesha Ciise ayaa soo diyaaratay 13 qof oo qabanqaabin doonta shirweynaha dhalinyarada beesha Ciise oo dhowaan qabsoomi doona. Faalada warkaasi aan kusoo dhowaano. Waxaa maanta uu ka qabsoomay kulani hoolka Sabriya Hotel ee ku yaala ismaamulka Dirdhabe. Kulankani oo ahaa markii labaad ay kulmeen dhalinyarada beesha Ciise. Ugu horreyntii kulankani waxaa hadal ku furay Aadan Alaale oo ka mid ah 13kii xubin ee lagu doortay Ayshaca, oo sheegay in shaqooyinkii Ayshaca loogu doortay ay ka mid ahaayeen in lasoo asaaso urur dhalinyaro ah. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Walaalayaal, waxaan halkan isugu nimidnay annagoo og dhibaatada ka jirta galbeedka City iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira magaalada Dirdhabe. Waxaa oo dhiba annagoo og iyaan halkan isugu nimidnay in la sameeyo, in la dhiso urur dhallinyaro. Annaga waxaanana xil saaray bay ahayd markii aan Ishaco joognay in ururkii dhallinyaro sidii loo dhisi lahaa aan taageero siino. Annagu kolkaa ururka dhallinyarada annaga ma aha waxa dhisaya, idinkaa dhisan, idinka yaa dhisan. Annagu waxaani siinaynaa dhammaan taageerada aad u baahataan, nuucay dooni ha noqotee waani siinaynaa. Laakiin xilka annagana saaran, waajibaadkana saaran een kala nimidnay Ishaca waxa weeye ururkii dhallinyarta sidii maad aragtay aan u taageeri lahayn dhismihiisa. Marka labaadna, midda kalena waad og tihiin, gendihiina sidaa iyo si leeg iyaan annagu taageero u siinaynaa mooyaane ma dhisayno. Waana lagu dhaqaaqi doonaa isagana dhammaan markay dhallinyarta walaalaha iyaga Jabuuti jooga ee guddida ka mida yimaadaan iyaan arrintaa kalena ku dhaqaaqi doonaa. Iminkii haatan waxaan u fadhino waxa weeye qaabkii aad u dhisan lahaydeen ururkii dhallinyarada. Waxa aad dhisanaysaanna waa guddidii qabanqaabada ee ururka dhallinyarada. Guddidaa qabanqaabadu waxay ka shaqayn doonto waad iska wada garanaysiin dhammaan degmooyinka, hadday tahay magaalada Dirdhabe dhallinyarta joogta, inaad dadkii aad gashaan abaabul oo kolkaa aad dhisataan sidii aad u samayn lahaydeen shirweyne, aad u qabsan lahaydeen shirweyne, sidaad u qabsan lahaydeen dhallinyaro weeyaan guddidaa qabanqaabadu waxay ka shaqayn doonto. Annagu markaa waxaan halkan gargaarka aan niga siinayno waxaa weeyaan dhammaan wixii aad u baahataan oo dhanba inaan gacan qabanno. Annagase maa wax dhisayna. Iminkana waxaan meesha u fadhina annagu mid kale maaha, sidaad guddigiinnii qabanqaabada aad u dhisan lahaydeen waxaa ka horeeya in deed dimuqraadiyaddu sida ay sheegayso shirguddoon aad doorataan dhallinyaroy. Shirguddoonkaa marka aad doorataan, annagu ilbaabkaan ka baxaynaa, idinkaa isdooran, idinkaa samayn doono guddidiinnii qabanqaabo innigaa dooran. Annagu waxa weeye xilkayagii wuxuu ku eegyahay in aan nisoo gaadhsiinno sidii aad maaragtay aad maanta shirguddoonkii halkan ugu dhisan lahaydeen, shirguddoonkaana uu howlaha nii wadiyo oo isagaa nihadi. Kolkaas sidaasaad ku dhisan doontaan guddidiinnii maad aragtay qabanqaabada.
Markuu shirkiisii uu dhammaaday ayaa waxaan dibadda aan ku wareysanay Aadan Alaale oo inoo sheegay in arrintiisii si fiican ay u hirgashay, islamarkaana dhalinyaradu iskooda ay usoo doonteen 13 xubin oo iyagu qabanqaabin doona shirka shirweynaha dhalinyarada beesha Ciise.
Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dee sidaad ogeydeenba, saaka maalmahanba waa kii aan dee ku jirnay hawshaa. Saaka waan isku nimidnay, Ilaahayna wuu noo fudaydiyey. Ururkii dhallinyartii waan iskugu yeedhnay. Weynigii arkayay waxaan u samaynay markii u horraysay, annagu qaab dimuqraadiyada ayaan u dhaqannay. Waxaan samaynay guddidii shirweynaan samaynay, guddidii shirka u hoggaaminaysay. Xilli aan guddidii shirweynaha u hoggaaminaysa aan samaynay ayaan dee haddee toole dhallinyaray nidhi, shirweynihii raggaasaa nii hoggaaminaya, waad dhantihiin, idinkaa dooran guddidii qabanqaabada. Marka waxaan dee yeelnay guddidii qabanqaabadii in la doorto. Dee Ilaahayna wuu nala qabtay, guddidii qabanqaabadiina waa la doortay. Haddee toole dhallinyartay u taallaa wakhtiga shirweynuhu dhacayo iyo baahidooda kaleete waxay u baahan yihiin wixii lala qaban. Annagu diyaar baan u nahay inaan wax la qabanno. Xilkayagu wuxuuba ahaa inaan annagu dhallinyartaa wax la qabanno. Waxqabadkiina waanu sare u joognaa, wixii ay u baahan yihiin waan la qabanaynaa. Iminkana dee guddidii la doortay ee qabanqaabadii yaa shiraysa. Marka guddidii waa kuwa shiraya, dee wixii ay ka soo sooraan, goortay ka dhigan doonaan shirweynahooga iyo baahidooda iyo maaragtay howlahooga iyagaa soo diyaarsan. Marka ay noola yimaadiinna annagu mustacid baan nahay, wax waan la qabanaynaa. Annagu wax allaaliya waxaan aan ku leenahay ma jirto. Annagu waxa quran ku leenahay waxa weeyaan taakulayn, inaan taakulayno dhallinyarta yaa dooran doonta, maad aragtay, guddida maamuli doonta. Qabanqaabadiina waa kuwan u doortay. Xilliga annagu hawsheedu way dhammaatay haddee toole.
Geestooda waxaana iyakuna waraysi aan ka qaadnay qaar ka mid ah dhalinyaradii loo doortay iyakuna inay soo qabanqaabiyaan shirweynaha dhalinyarada beesha Ciise, oo iyakuna inoo sheegay in si fiican ugu dhacay xulashada 13-ka qof, hadda kadibna ay u guntan doonaan sidii ay usoo diyaarin lahaayeen qabanqaabada shirweynaha dhalinyarada beesha Ciise.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5 January 23, waxaan halkan ku yeelanay kulan ay yeelatay dhalinta beesha Ciise Weyne. Kulankaasoo soo qabanqaabiyeen guddidii beesha Ciise Weyne ay ku xulantay shirkii ay shece ee dhacay sanadii hore 2022 bishii sideedaad, iyagoo ka duulaya in maarataas ay xaqiijiyaan qodobkii ahaa in la dhiso balin ay dhalin jirto oo ka talisa aayaha beesha Ciise Weyne la sameeyo, iyay u yeedheen dhalintii beesha. Halkan san maanta maarata shir ku qaadanay. Shirkaa maanta waxaa lagu dhisay guddi qabanqaabo, guddigaas oo soo agaasimi doono shirweynaha dhalinta beesha Ciise Weyne, meesha uu ka dhici lahaa iyo qaabkuu u dhici lahaa iyo dadkii la xulan lahaa. Markaas guddigaas maanta la doortay annagoo ka mid ah, waxaanu leenahay dhammaan dhalinta beesha Ciisweyne uu furan yahay shirkaasi. Dib baan inaga cilaamin doonaa oo maarataasay idiin soo bari doonaa, laakiin waxaan idiga codsanaynaa inaad shirkaas wala imataan, ininkoo qof kastaba si gaar isku xilqaamayo, wakhtigiisana uu soo goynayo, maarataasi maalkiisana uu goynayo inuu shirweynaha yimaado. Waxaa looga hadlayo waa aayaha ummadda maarataasay beesha Ciise Weyne, meel kastay joogaan, dibad iyo gudo ay joogaan. Waana maalintii koowaad ee maarataasay la dhiso dhalin ay beeshu leedahay, la hindiso, guddigii qabanqaabidana maarataasay la sameeyey. Marka waxaan leenahay dhalinyaro, dib baan maarataasay warkaasaan idiin siin doonaa halkuu ka dhacayo iyo si u dhici doono, laakiin waxaan idiin sheegaynaa maanta inuu shirka si fiican noogu dhacay. 13 xubnood oo guddigii qabanqaabadan inaa halka lagu doortay oo shirkaas soo agaasimi doonto. Idinkuna maarataasi aad qorshaha ku darsatiin, wararka dambena aad la socotiin, aad maarataasi dhegtan maarataasi u taagtiin goorta u dhacayo, haluu ka dhacayo, asba si ballaaran uga soo qayb gashiin.
Kulankan maanta ay taariikhdu tahay 5 Janawari 2023-ka ka dhacay hoolka Samrina ee magaalada Dirraba. Kulanada dhallinyaradu maadaamay muddo badan lasoo leegleegay, Ay ka soo shaqeeyeen guddiga isku xidhka iyo fulinta ee Ayshaca si uu u qabsoomo shirkan. Shirkii ugu dambeeyey ee dhalinta guddi qabaqaaba loo doorto, maanta ay taariikhdu tahay 5 Janawari 2023-ka, ayaa lagu doortay xubno 13 xubnood oo matalaya dhalinta guud ee magaca reerka Ciise, amba dalka gudihiisa joogaan amba dalka gudihiisa. Guddigaay waa guddi qabaqaabo oo u godol xaadhaya kulanka dhallinyarada reerka Ciise, iyaga oo wada tashi intay sameeyaan goobtuu ka dhaci doono uu munaasibka ku yahay iyo wakhtigu munaasib yahay gadaal geedi socodka nigala soo socodsiinayo. Waxaan u baaqaynaa cid kasta oo dhallinyara in ay la socdaan guddiga geedi socodkiisa, dhalintay kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga isku xidhka iyo fulinta Ayshaca ee muddo badan ka soo shaqeeyey in ay dadaallo badanna ku soo bixiyey inay guddi qabaqaabo oo dhallinyar la yabooho. Maanta dhalinta u dhalatay gobolka City, ismaamulka Dirraba iyo goobo kala gedisan ka imatay inay hoolka Samrineynta isku cod buuxa ay ku siiyeen 13-kaa xubnood. 13-kaa xubnood shaqaday qabanayaan waxa weeye waa inay goobtii yabohaan, waa inay shirkaa hogaamiyaan ay dhammaystiraan, waa inay wakhtigii uu qabsoomi karayo iyo inay daraasad sameeyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu shirka dambena noo qabsoomo, wakhtiga iyo goobta iyo iclaanka dambena la socda. Waxaan leenahay qof kasta oo dhalina hadda ka hor haddaan dib u dhacaysay, maanta horey baa loo soconayaa. Wada shaqayn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanba warkeed kala socoteen Sima TV intaasoo naga dhan yahay. Intaan warkan warkiisa xigay ku kulmayno, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.